Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashadii tooska ahayd ee ka dhacday Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutona waxa uu ka hadlay xiisadii saameysay xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfaari.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo qaatay muddo saacada ah waxa uu soo bilowday 4-tii saac ee maanta, ilaa iyo haddana waa uu soconayaa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid noqday Gaashaanla Sare Cali Cadow oo ahaa taliyaha guutada sideedaad ee xoogga dalka iyo taliyaha guutada sagaalaad Yunis Aadan, ahaana kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa iyagu ka mid noqday saraakiil maanta ku geeriyootay dagaal u dhexeeya ciidan taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay qiyaastii meel 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Sidoo kalena wararka aan helayna ayaa xaqiijinaya in gaadiid ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka halkaasi lagu gubay. Ilaa iyo hadda dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo lagama helin faahfaahin rasmi ah, maadaama dagaalka uu weli soconaya. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Natiijada doorashadii tooska ahayd ee ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ayaa la soo saaray. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed.
Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen: Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, Waa 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413 oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin, kursi ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5,842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa sideed cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabeynaa inaan warbixin idinka siino iyo maarata natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad guud. Ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada siday u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%, wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%, wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81, wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24, afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%, kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%, Kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82, wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%, wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta .12%, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11 11.63%, oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%, ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta .11, wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%, wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka hadlay xiisadii saameysay xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dagaalkii dhex maray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in xaaladda amni iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay sabab u tahay in weli uusan furmin xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo xirnaa muddo ku dhow 15 sano. Ruto oo waraysi siiyey warbaahinta caalamiga ah ee France 24 intii uu ka qayb galayay shirka Africa Forward Summit ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay horey u sameysay dadaallo lagu furayo xadka, balse qorshahaasi uu hakad galay kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Kenya waxa uu tilmaamay in xaaladda Jubbaland ay si gaar ah uga mid tahay waxyaabaha walaaca amni ku abuuray Nairobi, isaga oo sheegay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland meel u dhow xadka in ay sidoo kale carqaladaysay. Ruto ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u soo galeen Kenya, arrintaasna ay sii murjisay xaaladda amni ee gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay ku qasbanaatay in ay taageero siiso qaar ka mid ah ciidamadaasi si loo dejiyo dagaaladii ka socday deegaanada xadka u dhow.
Some of the Somali National Army were actually pushed into Kenya, and that complicated the already situation that was existing there. We had to support members of the Somali National Army, fly them, assist them so that we could pacify and reduce the war.
Madaxweynaha Kenya waxa uu hadalkiisa ku daray in marxaladda kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya ay sidoo kale sii kordhisay walaaca jira, isaga oo xusay in mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday, halka sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha uu gabaabsi yahay, sida uu ku sheegay wareysiga France 24, taasi oo uu sheegay inay abuurtay hubanti la'aan siyaasadeed. Qofna ma oga halka xaaladda Soomaaliya ay ku dambeyn doonto, ayuu yidhaahday Ruto, isaga oo caddeeyey in xadka Kenya iyo Soomaaliya aanu wakhtigan furnayn. Dhanka kale, Ruto ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay wadahadallo la leedahay dowladaha gobolka sida Itoobiya iyo Jabuuti si xal looga gaaro, buu yidhi, xaaladda Soomaaliya, inkastoo dadaaladaasi aysan weli soo saarin natiijo muuqata. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa imaanaya bilo kadib markii uu bishii February ku dhawaaqay in xadka dib loo furi doono bisha Abriil, qorshahaasi oo la filayay in uu dib u soo nooleeyo ganacsiga iyo isu socodka labada dal. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Mandera ayaa weli kacsan, iyadoo shacabka halkaasi ku nool ay marar badan ka cabanayeen amni darro iyo kooxo hubeysan oo ka gudba xadka. Wararkan ayaa kusoo aadaya xilli weerar dhimasho sababa ay ka dhaceen Mandera, kadib markii kooxo hubeysan ay weerareen gaari rakaab ah, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay la xiray sanadkii 2011 kadib weeraro xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo waqtigaasi jiray isku dayo badan oo lagu doonayay in dib loogu furo, balse caqabado amni ay mar walba dib u dhigayeen qorshahaasi. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.